أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله. يما جوالي.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, meel waa joogtiin, waa idin salaamay oo maskiinta Rasmi ahayd. Halkan waxaan rabaa hal iyo labo inaan fariin ooga diro dadka wanaagsan iyo dadka xunxunbo. Horta marka koowaad waxaa loo hormaraa inta wanaagsan. Haddaa inta wanaagsan u hormaro iyo wanaagga lasfarayo, waxaan rabaa halkan inaan wax uga sheego walaalkay Xuseen Oji. Xuseen oo number waa kala haysanaa, laakiin waa inaan inta kaaga sheego sifa dadku ogaadaan inaan anaga xumaanta kugu raacsaneen. Waxaa arkay shalay adoo Malyuun Roob la caynayso. Malyuun Rooble kun jeer ayadoo wax caynaysa waa arkay, laakiin waa gabar, waa hooyo. Ma ahan haddii ayada ay wax sameyso in laga daba sameeyo. Special naaga way is cayn karaan, laakiin adoo nin ragaa, Xuseen oo Malyuun maalin hore soo dhaaday nin ogaadeen ah, war inuu ogaadan yaha laga yaaba oo asaga jecel yahay, maxaad ka qaban kartaa? Waa waxbo. Gabadhii baa waxaa kaa galay u cay si aan la fiirsan karin. Annaga dumar haddaan nahayna, qabiil halkas ma kala dhigo, annagaa walaale ah. Gabar Soomaaliyeed in la caayo diyaar uma nihin. Gabadhaasaa Xuseen oo caysay, dad bay ka dhalatay. Aad ayada iyo waxay qabtay iyo wax walbo aad tilmaamaysay, dad bay ka dhalatay. Sida adiga gabadha muslimka u caynaysa ayaa gabdhihiina loo caynay. Aniga Xuseena xalay iisoo diray video aniga Samiixana la caynayo, aad buu oga gubanayay. Waan arkaa ani maalin kasta anigoo nala caynayo, special markii la caynayo Ree Cabdulle, aniga Samiixa nala caayaa. Ree Cabdulle ama Ogaadeen ama Daarood markay noqoto ama Soomaali Maxamed, qabiil walbo gabar uu leeyahay. Qabiil walba oo gabar la wiilashooda hadday gabdhaha muslimka caayaan, ayagana gabdhahooday ka go-an tahay. Soo gabdhaha muslimka nabadgelya, ama Gaadsan ha ahaado ama Hawiye ahaado ama Isaaq ha ahaado ama Daarood ahaado ama Ogaadeen ahaado, cid kasto wiil iyo gabar leh, hadday wiilasha gabdhaha muslimka caayda ka daayaan, gabdhahooda lama caaynayo. Xuseen, saada xalay u kullaatay marka anii Samiixa nala caynaya ayaa gabar kasta markaad caysid walaalkeed uu oga kullaadaa. Marka koley Najiib uu ahaa wixii xalay ani Samiixana caynaayo iyo qof kaloon garanaynin, waan xisaabtami doonaa. Ani koley ani ahaan Rasmi Rays nin uma dacwoonayo oo wiil ilma adeeraday ma dhahay ninkaa meel iga saare, laakiin waxaan hubaa nin inaag binaan iskaaga filanahay. Laakiin anta soo fariista qofna ma caynaayo, qofna uma booteenayo. Maalintu Ilaahay miska keen hor keeno weji to weji, Najiib ama Gaadsan ha ahaado ama Ogaadeen ha ahaado, markaas ayaana kala bixaynaa oo ama aan isdilayna ama aan gar kala dhiganayna. Laakiin aniga waxaan leeyahay, hadduu nin idi caayo, ninka caaya. Gabdhaha Soomaaliyeed aa caynaysaan joojiye. Wiilasha Reer Cabdulle inta wanaagsan waana jecelha, walaaladayaatiin. Inta maalin kasta dadka cayso oo Xuseen u horeeyo ee gabdhaha muslimka caynayo, gabdhihiina la caynayaa. Gabar muslim markaa caysad, gabdhihiinay ka jaran tahay. Adoo gabdhaha muslimka cay, annaga nala caynaa. Anaad waxaan ku kulaan lahay aan guban lahay waxay maalin kasta waxaa ku arkaa adoo gabdha muslim caynaysa, Ree Cabdullaad nala wadataa, nin Ree Cabdullah ahaa dhahde. Soo nin Ree Cabdullah gabar muslim caay, anagana caayadaana sugaysata in nala caayo. Ma fahanteen? Marka waa idin salaamaya, peace and love. Gabadhaas Milyuun Roblan waxaa leeyahay, walaashay macaan ee raali noqo. Odagaaga hadduu wiil Ogaadeen yahay, wuu kusoo dhaweyneynaa. Dumaashadeeni baa tahay, dumaasho wiilan baa tahay, madaxa baad noo saaran tahay. Laba guri laguma wada abaarsado. Kulley adaa og waxaa ku dooratay iyo waxaa shalay ninkaaga oga tagtay, adaa og. Gabar kasto nolol way ka xumaataa, nolol kastay nolol kale gashaa. Maaha in la dhaho maxaa shalay ninkaasaa ka tagtay ama is haysateen, maxaa haddana nolol kale u samaysanay, maxaa qofka may taagnaane inay sas idin soo fiirsaa rabtiin oo inii taagnaato. War abaay macaan, waxaan ku dhahay Ogaadeen waa Ogaadeene, lafta ani aan ahay aroosan ku dhahay macaan badan, love you, oo kusoo dhaweynayaa. Ani 100 jeer aan ku arkay adoo igu tufaysid. Waa caadi, tufista dabeecadaada waaye, iska kay tuf. Dumaashadeena hadda taasaa noo sheegtay, oo kusoo dhaweyneynaa. Dadka caayana caayda iska daaya. Moor aa gabar Soomaaliyeed aa usoo fariisata habeen aqol ka furatid, gabadhaada ka jaran tahay. Wanikas, peace and love.
Waxaa arki jirnay ruux gabadha gaclisidiisa gacanta ku qoranaya ama xabadka inta ku qoranaya. Waxaa soo baxay jaceylkii ugu horreeyay xiska lagu qorto xabso. Ha! Wiilkan wiil dhalinyaro waa ayaanta dhan lagu kacsanaa, la lahaa reer u dhacay ya way ka badbadiyeen wiilka inaa wax qabsan kara arkow dhahay. Nairobi oo ka degay mid ka mid ah gabdhihii ugu shidnaa, Xabsi Kuwiin oo la booday.
Laakiin walaalkeyga bisikiyo waxa ku hayo wax yar ma ah. Daan laisku shuminaya arki jirnay, dhuun laiska qaniinaya, maxaa waaye? Dhalinyarta waxay daawadaan wax yar ba.
Kale Ozilkii oo Tamiim la socon jiray iyo Xabsi Kuweyn Kenya isku mehersanooyin. War degdege, maanta Ozil Kenyuu aaday, maantuu duulusii
Halkanna waaba kanba hees baa laysu keenay, walow ay laba muuqaal yihiin. Lamaanaha halka ma garanaysaa, hal iyo labo ka dheh, lamaanaha hal iyo laba ka dheh. Maasha Allah, hadday hadda lamaano noqdaan oo inta Nairobi yimaado u guursado, beel wey, wiil dhallinyaraha, gabar dhallinyaraha wey. Laakiin hal baan ka dardaarmaya, hal guryo badan oo baraha bulshada inta lasoo dhigay laga sii hordhacay oo hordhicii uu iska yimi, oo hordhac waxaan ka wadaa gabadhii iyo wiilkoon isqabin, muuqaalo xagga jacayl nahnahna waa u fadhiisatay, ubax buu u dhiibay, waa la kacay, xagguu keenay, nahnahna babababa hidididida, waxyaaba noocaasa inta lala yimaado oo beerka laysla beer dhigaaleeyo oo marba gees laysaga yimaado, hahey, maxay ku dambeeyaan? Waxay ku dambeeyaan waa la isguursaday, la kala teg. Sababtoo ah markii horeba wanaag may keeninoo bulshada dhexdeeda waxay la yimaadeen lama arag iyo lama maqal iyo waxyaaba foolxumo ku ah sumcaddooda iyo sharafkooda, mar walbana dhibaato ku ah labadan. Marka